Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hor istaagay inay ka baxaan garoonka xilli ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in diyaaradda wasiirada iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ay la socdeen oo ku jeeday magaalada Baydhabo lagu amray in safarkeeda ay baajiso, kadibna laga soo dejiyey xubnaha mas-uuliyiinta ee saarnaa. Xubno ka tirsan wasiirada laga hor istaagay safarkooda ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in amar ka soo baxay hay-adaha amniga iyo sidoo kale maamulka sare ee dowladda lagu joojiyey duulamaadkooda. Wasiiradan ayaa qorsheynayey inay dib ugu laabtaan fadhigooda magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan howlgallada maamulkaas oo shalay ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka, islamarkaana gebi ahaanba uu joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo cirku isku sii shareeray khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qaaday tillaabooyin xaaladda sii adkeynaya. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa warqad xalay ay soo saartay gebi ahaanba iskaga bari yeeshay inay ku lug leedahay xiisadaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxay cambaaraysay dowladda federaalku go'aanka maamulkaas uu xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya ku joojiyey amaba wada shaqayntii uu ku hakiyey ee shalay looga dhawaaqay magaalada Baydhabo.